Barqa wanaagsan saaxiibayaal, idlahaan malba joogtaan iyo walba maqalka ciyaaraha FM idiin soo gaaray. Kusoo dhawaada Live Now. Cabdiqaadir Cabdullahi Axmed Hallo iyo Eliis Kariya Cabdi Maxamed soo jeedinaya, Cabdicasiis Keenan uu farsameynaya.
Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday rugcadaageeda Daniele De Rossi inuu naadiga isaga tagayo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Roma ayaa barteeda Twitterka dabcan sheegtay ama ku maamuustay in Daniele De Rossi caawa kulanka dabcan ee kooxda kubadda cagta ee Roma 26-ka bisha May aan dhahay, dabcan kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Parma oo ka dhacay garoonka Stadio Olimpico in lagu sagootin doono. Cabdiqaadir, bal ka waran mid kamid ah ee halyeeyada Talyaaniga ugu spirit ka badan Roma, waqtigiisa u horay inuu ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga isaga tegi doono, 35 jirkan Roma macsalaameyn doono?
Daniel De Rossi wuxuu kamid ahaa, Sakari, ciyaartooydii ugu muhiimsanada horyaalka Talyaaniga soo martay. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in uu yahay Francesco Totti kadib ciyaaryahan kale oo taageerayaasha kooxda AS Roma ama Giallorossi ay aada u jecel yihiin, jeceyl badanna ay qalbigooda uga hayaan. Waxaad dareemaysaa xilli ciyaareedkii hore inuu sheegay inuu yahay midka hadda gabagabada ah, inuu xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay gudaha Talyaaniga uu ku ciyaaro uu noqonayo. Ciyaaryahankan waxaa la rajeynaya inuusan kubadda cagta ka fariisanin oo Maraykanka ama Shiinaha, dalalka kale ee kubadda cagta laga ciyaaro oo ciyaartooyda waayeelada ay aadaan, mid kamid a inuu aado waayihiisana halkaasi u weeciyo si taageerayaal iyo jamaahiir kale ay dib ugu socobtumaan marka.
Weliba maanta waxaa leeyahay xilliga Talyaaniga ee dabcan markii ay tahay dabcan xilliga aan dhahay bartamaha markii ay tahay Yurub 11:45 ayuu ku dhawaaqi doonaa halka uu aadi doono. 35 jir waa. Romana waa sidaa sheegtay, waxay xaqiijiyaan inuu kooxda isaga tagaya laakiin uusan ciyaaraha ka fariisanayn. Daniele De Rossi dabcan wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka aadka lagu jeceliyay kubadda cagta Talyaaniga. Caasimada Talyaaniga Roma ku dhashay 2001-da ayuu Giallorossi systemkeedii youthka intuu kasoo baxay uu kooxda koowaad u ciyaaray. In ka badan 615 kulan uu ciyaaray kooxda Lupi, laba kooba Itaaliya la qaaday, hal Supercoppa. Kabtanimada kooxdan wuxuu kala wareegay Francesco Totti. Sidoo kale Daniele De Rossi xulka Talyaaniga wuxuu u ciyaaray 117 kulan, qaybna wuxuu ka ahay rug cadaayaashii 2006-dii ku guuleysteen koobkii adduunka.
Aad iyo aad waqti wacan oo qurux badan ayuuna kubadda cagta kusoo qaatay, inkastoo waayihiisa Roma uusan koobab badan la qaadin, haddana waxa uu ahaa ciyaaryahan ay jamaahiirta aada u taageeraan, horyaalka Talyaanigana laga qiimeeyay si gaara, kooxaha kale iyo kooxda Romaba ay si gaara u qiimeeyaan. Ninkayga markii aan intaasi kaga tilmaamay De Rossi, waxyaabaha kale ugu dambeeyay ciyaaraha la qoray maanta waxaa kamid ah kooxda Barcelona ayaa, Sakari, waxay aada ugu dhawaanaysaa saxiixa ciyaaryahanka da'da yar ee Ajax Amsterdam, ciyaaryahanka lera Matthijs de Ligt, sida ay soo daabacday majalada Goal.com 3 daqiiqo ka hor warbixin ay ka diyaariyeen. Ciyaaryahankan daafaca buuxa ayaa waxa uu go'aansan doonaa leeyahay go'aankiisa ugu dambeeya ee ah in uu kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam isaga tagay, sidoo kalena uu ku biiray kooxda Italy ama La Liga Champions ee Barcelona la yiraahdo. Ciyaaryahanka xulka qaranka Netherlands wuxuu diyaar u yahay maalmaha soo aadan inuu aado koox alaal kooxda uu doonaya, maadaama horyaalada ay soo ilaadeen, wax walbana ay gabagaba yihiin. Barcelona ciyaaryahankooda ninkale ama kooxda Barcelona ayaa ciyaaryahankan Ajax ee Matthijs de Ligt aad ugu dhow. Waxaan la fahansan yahay inay ku doonayaan 75 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, taasoo hore ugu soo qaateen ciyaaryahanka la yiraahdo Frenkie de Jong oo haatan ka tirsan kooxda Barcelona, balse usoo wareegi doono markii xagaaga ama kulamada kooxda Ajax ay soo ilaadaan. Isku soo wadaduuba, majalada Goal waxay fahansantahay leeyahay De Ligt iyo ciyaaryahanka la yiraahdo de Jong inay labadoodaba u wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Aad iyo aad. Marka De Ligt iyo De Jong haddii ay isku helaan, waa laba ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, Barcelonana awood ahaan ee sare u qaadi karaan. Midi waaba haystaan, midka kale sugi doonaan. Dhinaca kale, arrimaha transferka ayaa aad u badan, xantii bilaabatay maadaama horyaaladii qaar ay gabagaba ku dhow yihiin, kuwana ay soo ilaadeen. Waxaa qasab inay sii bilaabato xilligii xanta. Dhanka Liverpool markaan fiirino, waxay haatan qoos ka taagan yihiin qaabkii ay ku heli lahayn Timo Werner oo la sheegay inuu ku dhow yahay naadiga Paris Saint-Germain. Weeraryahanka Jarmalka ee u ciyaara naadiga RB Leipzig waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kaleeta Liverpool, balse haatan waxaa la ogaaday wakiilkiisa inuu wadahadal toos la furay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waa 23 jir Jarmal ah oo dabcan 16 gool xilli ciyaareedkan dhaliyay 29 kulan oo Bundesliga Jarmal kasoo muuqday. Xulkiisana wuxuu u ciyaaray 24 kulan, wuxuu u dhaliyay 9 gool. RB Leipzig waxay ku dhameysan doonaan xilli ciyaareedkan kaalin saddexaad, iyagoo Champions League ciyaari doonaan, laakiin Timo Werner wuxuu ka dhawaajiyay kooxda inuu isaga tegi doono. Wakiilkiisana wuxuu ka dhawaajiyay haatan wadahadal toos inay la fureen Paris Saint-Germain. Cabdiqaadir, markaa fiirisid, Paris waxay haystaan saddex lee weerar oo aan kala dhicin ee Cavani iyo sidoo kaleeto Kylian Mbappe iyo sidoo kale ciyaaryahan Neymar, oo ay sii joogaan Julian Draxler iyo Angel Di Maria oo aan boos haysanin. Marka maatinka Timo Werner haddii ay heleen, soo kama dhigno saddexda weerar, saddexleyda weerarka Paris midkood inuu bixi doono?
Sakriye, mid kamid iska daya, laba kamid ah la rajeynaya inay baxaan. Tusaale ahaan, Edinson Cavani inuu ka tagaa laga yaaba doon oo kooxdan isaga tegi doono sida haatan muuqanaysa xilli ciyaareedkan. Haddii ay dhacdo inay saddexdan ciyaartooy joogaanna, waxaan is leeyahay Paris baahi badan uma qabi doonan qaabka ay ku keeni lahaa Werner, oo waxay noqon doonaan koox isaga harta. Laakiin waxay ka fikirayaan haddii ay dhacdo in ciyaartooydooda mid kamid ay lumiyaan, yaa bedel u noqon kara? Taasaana dhalinaysa in ciyaaryahanka la yidhaahdo Werner ay awoodooda ugu badan isugu geeyaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain la yiraahdo. Dhankii wararka ugu dambeeya haddii sii fiiray oo suuqa la xiriira, maadaama horyaalada ay gabagaba yihiin, suuqan uu aad inoogu soo fool leeyahay, bisha soo aadan uu si toosa u furmi doono, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay diiradda saaranaysaa ciyaaryahanka Phil Coutinho la yiraahdo, kaasoo ka tirsan Barcelona, si uu bedel ugu noqdo wiilka la rajeynayo inuu Real Madrid ku biiray, Eden Hazard la yiraahdo. Majallada Goal waxay fahansantahay leeyahay ciyaaryahankan inuu Camp Nou Stadium waayihiisa fashil kusoo ilaaday, sidoo kale uu niyadjab ka qaaday kadib markii taageerayaasha kooxda Blaugrana ay ciyaaryahankan ku ooriyay, sidoo kalena ay u sheegay inuusan u qalmin ciyaarista kooxdan. Braziliankan heerka caalami ayay waxay Barcelona Liverpool kaga soo qaateen adduun lacageed gaaraya 135 ama raada 105 milyan oo bishii Janaayo 2018 ayay ciyaaryahankan la soo sixdeen. Balse Chelsea ayaa haatan waxay u aragtaa ciyaaryahan ay bedel ugu dhigi karaan haddii Eden Hazard ay lumeen. Inkastoo Chelsea suuqa ay ka ganaaxan tahay, haddana waxay rajeynayaan haddii suuqa loo fasaxo saxiixooda ugu horreeya inay ka dhigaan Phil Coutinho, kaasoo ay rajeynayaan inuu buuxiyo booska Eden Hazard. Ka waran, Sakariye, Coutinhihii Barcelona ku fashilmay Premier League wacdaruu ka dhigay sidaan ognahay, laakiin hadda waa ciyaaryahan niyad jabsan. Sidee Chelsea uu caawin karaa marxaladan uu joogo haddii ay kusoo qaataan?
Haddii aysan Chelsea suuqa ganaxnayn, waxaa hubanti ee dabcan Coutinho imaatinkiisa Blues wax weyn inuu ku faa'iidi doonaan. Waa ciyaaryahan Premier League aad u yaqaano, sidoo kaleetana ee kubadaha saare uu jecel yahay kasoo bixi karo. Markii la fiiriyana dabcan asigana experience uu leeyahay horyaalka kaliya. Niyadjabka waxaan isleeyahay haysto wuxuu ku ekaan doonaa Barcelona hadduu kasoo tago isbedel naadi sameeya. Wax weyn ayuu Chelsea ka caawin karaa. Weliba xitaa Coutinho waxaa u banaan meel maran oo imaan doona hogaamiye u baahan, sababtoo Hazard haddii uu ka tago, asiga straight forward si toos u noqon kara hogaamiyaha kooxda Chelsea. Marka waxaan u arkaa ani imaatin Coutinho inay noqon doonto fursad qaali ah oo dabcan ciyaaryahankan Chelsea ugu faa'iideyn karo, asigana waayiis kusoo ceshan karo. Qadiyadda Hazard markaan fiirino, waa dabcan 28 jir waaye, qandaraas inuu kordhi wuu diiday. Siday u badan tahana dabcan warbaahinta Ingiriiska iyo sidoo kale Yurub xale waxay ka dhawaajiyeen ilaa iyo maqribadii in 29-ka bisha markii la ciyaaray UEFA Europa League uu Real Madrid ku biiri doono, lacag 85 milyan pound ay ku qaadan doonaan. Waxaan sugi doonaa laakiin go-aankaas rasmiga ah xilliga uu soo bixi doono.
Waxaa moodaa, Sakriye, arrinka Hazard inay aad u qasan tahay. Isaga marba hadduu hadlo dhinaca sheekada u ridaa. Hadda hadalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku kaftamay habeenkii xafladda Chelsea uu joogay, waxaa loo fasirtay inuu doonayo inuu Chelsea sii joogo. Haddana shirkii jaraa'id ee guud ahaan xilli ciyaareedkan Hazard looga wareysanayo oo TV-ga Chelsea uu siinayay, waxa uu ku sheegay hadal ahaa in uu go-aankiisa mar hore u gudbiyey maamulka kooxda, uuna sugaayo jawaabta maamulka kooxda kasoo baxay, asagana uu sugi laayahay, taageerayaashana ay sugi laayihiin, taasoo la macnaha iyadana loo fasiran karo waa bixi doonaa, si hadii loo dhigan loo fasiran karo waa joogi doonaa. Sidoo kale Roberto Di Matteo ka mid ahaa dadkii ka hadlay. Di Matteo waxaa moodaa xogo in uu si sir ah u hadlay, uu sheegay Eden Hazard inuu Chelsea joogi doono. Di Matteo waa ninkii Chelsea kusoo riixay ciyaaryahankan waayihiisii markii uu joogo, waqti wacanna kula qaatay. Marka waxaan is leeyahay arrinka Hazard waa cakiran tahe, ilaa iyo waxaan sugi doonaa bishan 29-keeda ama June markii suuqa kala iibsiga uu si toosa u furmo.
Aad iyo aad.
Dhankii waxyaabaha kale ugu dambeeya ee la warinaya, Sakriye, Kalidou Koulibaly sheekadiisa dhammaad ma laha. Season walba iyo suuqiisa oo uu furan yahay. Haddaanan qaldaneyn ka sheekeyntiisa, waxaan soo bilaawno oo suuq laisku haysta soo 24 jir ah, maantana 27 jir waa. Habeen kastana ama maalin kasta ama waqti walba waxaan sheegnaa in Koulibaly ee koox doonaysa uu koox ku biiri doono. Waa nugu kor weynaaday ninka, 27 sano gaaray. Manchester United ciyaaryahanka ay doonaysay ee Napoli Senegal u ciyaaray daafaca dambe ee Kalidou Koulibaly la yiraahdo ayaa waxay majalada Mirror leedahay Manchester waa duulaankeeda ama dooqeeda ugu weyn ciyaartoyda ay doonaysa inay soo qaataan. 27 sano jirkan daafaca dhexe ka ciyaara ayaa Napoli waxa uu sheegay inuu doonay inay iibiyaan, sidoo kalena ay ka iibiyaan Manchester United si uu u noqdo ciyaaryahan horyaalka English Premier League ka ciyaara. Macalinka hogaamiye Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa ciyaaryahankan waxa uu arkaa saxiixa ugu weyn ee kooxdiisa ay soo qaadan lahayd hadiiba uu doonaya inuu ciyaaryahan difaaca la soo sixdo, si Manchester United difaaceedu uu noqdo mid convertible ah xilli ciyaareedka soo aada ama lagu raaxaysan karo sida ay u ciyaaraan daafacyada Man United.
Aad iyo aad, waa arrin kaleeto oo meesha ku jirta. Dhankayga haddii aan fiiriyo waxyaabaha soo baxay, waxaa kamid ah Manchester City ayaa qarka u saaran in laga ganaaxo hal sano tartanka loo yaqaano UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub. City, Cabdiqaadir, waxaa soo wajahaysa xaaladan caadi ahayn. Documentiga ugu.
Ugu dambeeyay ama qoraal xisaabeedkii ugu dambeeyay UEFA ay soo saareen, gaar ahaan guddiga qaabilsan nidaamka loo yaqaano UEFA Financial Fair Play ama dhaqaale wanaagga Yurub ka jira, shuruucda u yaala, waxaa lagu cadeeyay cutubkii ugu dambeeyay Manchester City qodobo ka mid a shuruucda yaala inay jibiyeen. Wargeyska caanka Der Spiegel dabcan oo xogaha soo xadane wuxuu leeyahay dabcan City waxaa lagu haystaa qaladaadka ay galeen, xitaa waxaa ka mid ah shirkado sponsorship u sameeyey oo kooxda City maalgeliyeen oo Itixaad Group ay iska leeyihiin. Waxa la ogol yahay ama mamnuuc waay. Qofka haddii koox shirkad uu leeyahay, hadda Almansuur oo kale, Sheekh Mansuur magaciisa muxuu ninkan? Sheekh Mansuur. Sheekh Mansuura waxaa loo yaqaan entity Manchester City inuu leeyahay, laakiin Sheekh Mansuur shirkada asiga uu maamulo hadday City maalgeliso, waxay ka mid tahay shuruucda iyo Financial Fair Play in la jibiyay. In kooxda waxaa laga rabaa dhaqaalaha ayada ay kasbatay inay wax kusoo iibsato, lacag dheeri oo lagu kabo lama ogolo. Marka 59 milyan pound waxaa ku gabtaa leeyahay Abu Dhabi United Group ku kabtay, oo weliba gaar ahaan Sheekh Mansuur uu maamulo, sida ay documenti rasmi heshay Der Spiegelna waa taqaana, ayagaa lagu yaqaanaaba xogaha in lasoo xado. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay UEFA Manchester City waxay kusoo rogi doonaan in hal sano tartamada Yurub laga ganaaxi doono, laakiin waxaa leeyahay effect ma noqon doono ama ganaaxa ma hirgeli doono 2029, 2020 ma hirgeli doono. Campaignkan ilaan Agosto, September buu bilaabanaa. Waxay u baahan tahay dacwada waqti process u baahan tahay. Waxay u badan tahay le marka 2020 2021 seasonka ah inay City laga ganaaxo competition.
Haddii xitaa ay usoo baxaan.
Waa haddii City dabcan eedamaha lagu soo jeediyey ee si sax ay kaga jawaab celin waayaan. Abduqaadir, bal ka waran marka culayska ay leedahay Manchester City in ban la saari doono?
Manchester City ganaaxeeda waxaa moodaaba, Sakri, inuu aada usoo daahay xilligii dacwada ay bilaabatay ilaa iyo haatan oo Der Spiegel ay warbixino badan soo xadayso, xogo badanna ay banaanka keenayso. Waxaan is leeyahay, Sakri, Manchester City qaladkan hadda waaba mid muuqda, haddii si kale aan loo dadaboolin waxay noqon doontaa fadeexa cusub oo ay dhexda ka gasho kooxda. Lacag kastoo ay haysato, haddii fadeexa ay dhexda ka gasho, way adagtahay inay kasoo kabato miisaaniyadda suuqeeda iyo guud ahaanba la qabsiga kubadda cagta ee sida ay u ciyaari lahayd.
Aad iyo aad. Intaasaan kaga gudbaynaa City arrimaheeda. Bal ninkaaga.
Dhankayga waxyaabaha kale ugu dambeeya waxaa kamid ah kooxda
Laakiin dhegeystayaasha aan xasuusina, wax official oo rasmi oo lagu dhawaaqa ma ahan.
Oo cid ganaaxda ma laha ilaa.
Recommendationka guddiga investigationka UEFA sameeyeen waxay xaqiijiyeen City inay qaladaad jebiyeen. Qaladaadka ay jebiyeen shabakada Der Spiegel leaker kusoo xad. Waxaan documenti official maba ahanbo oo Der Spiegel soo xadeen xogta Ha, City qodobka lagu haysta ah in dabcan lacago ay ku kabtay shirkad Abu Dhabi uu leeyahay ninka lagu magacaabo dabcan Nasser Al Khalifa, laakiin go-aanka ugu dambeeya iyo ganaaxii on the way jidka kusoo jiraa.
Leaker news. Aad iyo aad. Kooxda Tottenham ayaa hogaaminaysa loolanka adag ee loogu jiro qaadashada ciyaaryahanka Fulham ee difaaca ka ciyaaraysa Herbida kooxiisa u laabatay Ryan Sessegnon la yiraahdo, sida ay warinayso majalada Mail. Ciyaaryahankan ayaa isaga dhaqaaqi doona Craven Cottage. 18 sano jirkan waxaa lagu qiimeeyay 40 milyan lacagta gini sterlinka, balse Tottenham xidigan waxay ku doonayaan 25 milyan inay kusoo qaataan, maadaama kooxiisa heerka labaad ay u laabatay. Tottenham waxay ka warqabtaa dalabka ka imaanaya Paris Saint-Germain ee ciyaaryahankan ku aadan, waxayna diyaar u yihiin koox Ingiriis ahaan inay ciyaaryahankan soo jiidasho ugu sameeyaan, ayna saxiix la gaaraan si uu xilli ciyaareedka soo aadan bedel ugu noqdo ciyaaryahanka nambarka saddexaad ee Tottenham ee Danny Rose.
Ninka lagu magacaabo Patrice Evra wuxuu leeyahay saaxiibkay ninka lagu magacaabo Paul Pogba marnaba Manchester ma sii joogi doono dhahay. Dabcan wuxuu yidhi aflagaadadii caayadii dhex marto dha isaga iyo taageerayaasha Manchester United, iyo wuxuu dhahay aqoontaan u leeyahay Pogba waxay ka dhigantahay dhaha axadii aflagaadada loo geystay iyo sida Pogba uu jawaab celiyay inay ka dhignaan doonto Pogba inuusan kooxda dib ugu soo laaban doonin. Asagoo u waramayay Patrice Evra oo hore Manchester United ugu soo ciyaaray shabakada Standard Sport, wuxuu ka dhawaajiyay marxaladan la joogo Pogba inuu kooxda sii joogo way ku adag tahay. Wuxuu yidhahday aflagaadada asiga iyo dhexmartay taageerayaasha waxay ka dhigan tahay in Paul uusan halkan sii joogi doonin. Waxaa qaaday qadiyadda farinsnimada qaaday Patrice Evra oo wuxuu yidhahday Pogba keligiis in la weeraro ma ahane, kooxda dhan ayaa xun uu yidhahday. Marka in Pogba keligiis la weeraro waxay ka dhigan tahay, yidhahday, kooxda inuu isaga tegi doono. Pogbana wuxuu dhahay qof aniga aqoon dhow ma laho dhahay, haddii asaga iyo taageerayaasha isqabteen way adkaan doontaa Old Trafford inuu sii joogo. Marka Cabdiqaadir, bal ka waran Paul Pogba, Manchester United ma ka tanaasuli kartaa inay diraan, mise waxaa leedahay ciyaaryahankan diristiis ma sahlno?
Ninkan marka horeba wuxuu doonay inuu kooxda ka tago, haddana wakiil oo kan wakiil oo ah waana Mino Raiola. Marka Patrice Evra hadalkiisa waxay muuqanaysaa, maadaama saaxiib dhowna ay yihiin, in Pogba uu Manchester United diyaar inuu isaga tago. Isagoo dagaalkan gelin ka hor ayuuba diyaar u ahaa inuu Manchester isaga tagay. Maxaa u malaynaysaa marka sheekadan haddii ay dhacday in Manchester United isaga tagay? Sidoo kale Champions League oo aan laga qayb galaynin waa dhibaato kaloo Manchester ku riixaysa in Paul Pogba sida ugu dhaqsiyaha badan ay kooxdooda kaga diraan. Dhankayga wararka kale ugu dambeeya waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain waxay doonaysaa Kroos, Isco iyo Bale inay kooxda kubadda cagta Real Madrid qaalo u.
Galaan qaabkii ay ugu soo qaadan lahaayeen. Kooxda Paris Saint-Germain waxay eegayaan ciyaaryahanka Toni Kroos la yirahdo inay diiradda saartaan qaabkii ay ku keeni lahaayeen ciyaaryahankan qadka dhexe, sida ay warinayso majalada Le Parisien la yiraahdo. Kooxdan ayaa waxay qorsheynaysaa bedelka Thiago Motta oo kooxdooda isaga tagay tan iyo markii kubadda cagta ka fariistay. Sidoo kale Toni Kroos ay u arkaan ciyaaryahanka kaliya caawin karo, inkastoo Ander Herrera loo badinayo inay qaadanayaan, haddana Paris Saint-Germain diyaar u yihiin iska iibaal inay qorshahooda ku daraan Kroosna uu ka mid noqdo. Balse intaas oo idil intaan la gaarin, Paris waxay iibin doontaa le Julian Draxler iyo Edinson Cavani si qarashaad ay ugu helaan, financial fair play ay ugu badbaadaan.
Aad iyo aad. Xiriir kubadda cagta UEFA, dhegeystayaal, waxay ku dhawaaqeen garsooraha dhexdhexaadin doona 29-ka bishan UEFA Europa League finalkiisa kulanka dhex mari doona labada kooxood ee London ka dhisan, Arsenal iyo Chelsea. Ciyaartan waxaa loo dhiibay garsooraha Talyaaniga ee caanka ee Gianluca Rocchi, asiga ayaa mas-uuliyadda qaadan doona. Garoonka Baku National Stadiumna asigaa loo idmaday inuu kulankan dhexdhexaadiyo sidii rasmiga ay UEFA soo saareen. Rocchi waa garsoore caalamiya tan iyo wuxuu yahay 2008-dii, 11 sano ayuu wuxuu yahay garsoore caalamiya, waa 45 jir, kaasi oo xilli ciyaareedkan lix kulan oo UEFA Champions League qabtay. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay garsoore Rocchi uu qaban doono finaalaha UEFA Europa League, asigoo hore laba jeer kursiga afraad usoo fadhiistay finaalaha UEFA Europa League. 2010 kulankii dhexmara Atletico Madrid iyo Fulham wuxuu ahaa garsoorka afraad. Si lamida 2017 Europa League finalkii dhexmaray Ajax iyo Manchester United garsoorkii afraad ayuu ahay. Isla sanadkaas 2007-dan wuxuu dhexdhexaadiyey tartankii UEFA Super Cupka ee dhexmaray Manchester United iyo Real Madrid. Garsoore Rocchi ayaa markaan qaadan doona mas-uuliyadda, waxaana dabcan caawin doonaan labada shaqsi ee isku dalkiin lagu kala magacaabo Philippe Meli iyo Lorenzo Magnelli. Sidoo kale Daniele Orsato ayaa isagana noqon doono garsoorka afraad. Daniele Orsatona waa Talyaani kaleeto. Marka meesha Talyaani ay isugu imaadeen ayagaana dabcan aaladda VAR-na waxaa loo dhiibi doonaa guddi kala joogo oo qaban doonaan ciyaartana. Dabcan finalka haatan waxaa dhexdhexaadin doona Gianluca Rocchi, sida ay UEFA ku dhawaaqday.
Aad iyo aad. Gianluca Rocchi wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha ugu khatarsan ee hadda kubadda cagta joogta, inkastoo kooxaha Talyaaniga aad kaga dacwoodeen markii VAR iyo qaladaad badan oo xilli ciyaareedka ka sameeyay, weliba AC Milan ciyaaraheedii ha ugu darnaadaane. Waan arki doonaa markii Gianluca Rocchi sida uu kaga baxsado ciyaartaasi iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordhaba, inkastoo laba koox Ingiriis ay ciyaareen, xaaladana ee adkaan doonta mar walba, sheekadana ay noqon doonto dagaal kulul. Dhanka kale, markii aan fiiriyo sheekooyinka ugu dambeeya, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester ayaa waxay kusoo biiraysaa leeyahay loolanka Arsenal ay ugu jirto qaabkii ay kusoo qaadan lahayn ciyaaryahanka la yihahdo Nicolas Pepe. Manchester United ayaa haatan waxay doorbidayaan 45 milyan oo dalaba inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta ama kooxda uu ka tirsan yahay ee kooxda Lille ee Nicolas Pepe uu u ciyaaro. Majalada Mirror ayaana warinaysa. Ciyaaryahankan garabka ciyaara ayaa wacdaro fiican ka sameeyay xilli ciyaareedkan kooxda Lille. Xidigan waxa uu aad usoo jiitaa leeyahay dareenka kooxaha Arsenal iyo Paris Saint-Germain, iyadoo hadda ay Manchester United kusoo biirtay. Marka waxaa loo badinaya leeyahay Nicolas Pepe inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Lille, balse aan la ogeyn kooxda uu saldhigan doono.
Aad iyo aad, waa arrin kaleeto ogaan doona halkii ay ku dambeyn doonto. Dhankeyga haddii aan fiiriyo waxyaabaha kaleeto ee haatan ii muuqanaya, waxaa ka mid ah macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayay shabakada Express waxay leedahay waxaa jiraan ciyaartoy uu ku fikirayo dib inuu kooxda ugu soo celiyo oo hore Manchester United ugu fashilmeen ama kooxda laga diray. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Memphis Depay oo 2015 United soo qaadatay xilligii Louis van Gaal uu joogay, laakiin waa la iska diray. Haatan wuxuu kusoo baxay 25 jirkan ciyaaryahan bandhigiisa aad u sarreeyo, 10 gool ayuu dhaliyay, 14 kubadoodna waa caawiyey xilli ciyaareedkan. Wax badanna waa ka wanaagsan yahin waxqabadka Alexis Sanchez iyo Juan Mata. Marka waxay leeyihin Express waxaa u ficnaan lahayd Ole Gunnar Solskjaer inuu dib usoo celiyo Memphis Depay. Sidoo kaleeta Michael Keane asigana wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii academiga Manchester United kasoo caanbaxeen, laakiin aanan wax jaanisa la siinin. Hadda Goodison Park wuxuu ka noqon daafac aad u tayo wanaagsan. Haddii ay Manchester United soo ceshtaan, wax badan wuu kaga fiican yahay Marcos Rojo iyo Phil Jones oo dhaawacooda badan yahay, Chris Smalling oo asigana dabcan ciyaaryahan iska dhexdhexaad ah, Victor Lindelof keliya ayay dabcan United ka haystaan ay leeyihiin. Good partner waxaa la noqon kara Michael Keane. Sidoo kaleetana Eric Bailly kooxda way gadi rabaan. Sidoo kale ciyaartoydii Manchester hore ugu soo ciyaaran haatan mudan kooxda in lagu soo celiyin waxaa kamid ah Daley Blind. Bandhiga heerka sare uu ka sameynaya kooxda Ajax waxay ka dhigan tahay Manchester United inay ka shaleynayaan qiimihii 14-kii milyan pound ay ka siiyaan rugcadaagan kooxda kubadda cagta Ajax. Haatanna weli way u furantahay dib inay usoo ceshtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Daley Blind oo dabcan boosas kala duwan loo adeegsan karo. Cabdiqaadir, saddexdaas kooxda ay kusoo celin adiga, Daley Blind iyo sidoo kale Michael Keane isagoo Europe isaga tegaba iyo Memphis Depay.
Hadda marxaladda la joogo, Memphis Depay, Michael Keane, ama raadi ninka la yiraahdo Daley Blind iyo Michael Keane isku boosa inta badan loo adeegsan karo oo difaaca dhexe, inkastoo Blind uu boosas badan u furan yahay, haddana ani waxaan door bidi lahaa Michael Keane in Manchester United lagu soo celiyo, maadaama uu yahay da'yar difaaca ka ciyaara, si fiican uu caawin karo kooxda Manchester United. Memphis Depayna haddii ay helayaan Manchester way isaga baxnaan lahaayeen.
Aad iyo aad. Dhegeystayaal, waa isku soo laaban doonaa markaana farsamadaadina.